والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور.
Xafladda qalinjabinta markiiska Qur-aanka Kariimka ee Cabdilaahi Xaadi, markiskan oo ku yaala xaafadweynta shacabka ee magaalada Boorama, ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta. Waxaana ku qalinjabinayay dufcaddii saddexaad ee ka aflaxda markiska Qur-aanka Cabdilaahi Xaad, kuwaas oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay waalido, culimaudiinka, maamulka iyo macalimiinta markiiska. Cabdifataax Jaamac Siciid oo ah maamulaha markiiska Qur-aanka Kariimka ee Cabdulaahi Xaad ayaa isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilka taariikhda markiiska iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray. Sidoo kale waxa uu hambalyo iyo duco u diray 15-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho.
Markiiska horta waxaa la aasaasay, walaalayaal, 2013-kii bishii sideedaad, maalin sabtiaan aasaasnay. Asalkan u aasaasnay, walaalayaal, waxay ahayd baahi ay u qabtay xaafaddu taxfiidka in Qur'aanka lagu xifdiyo. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd si ay u soo baxaan arday kitaabka Ilaahay xifdisan, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, kuna dhaqmaya, runtii namuudaj iyo maxaa tusaalena ah oo xaafadda runtii tusaale u ah. Walaalayaal, waxa uu qaybsan yahay markiisku, qaybihiisu waxa weeyaan, walaalayaal, waa dhowr qaybood. Qaybta alqiraa'atu walkitaaba oo qaybta yaryareeda ciyaalkii wax qoray, maxaa si wax u qori lahaayeen ama wax u akhrin lahaayeen loo bari lahaa, waa qaybta koowaad. Iyo qaybtii taxfiidka ah oo ay runtii iyagana maxaa ahayd aanay Qur'aanka si la xifdisiiyo ay Qur'aankana u sugaan maca tajwiid. Ta kale, walaalayaal, ee markiiskeennu uu leeyahay qayb daraasaadaan ku darnay oo runtii ardaydu si ay aqoontooda diineed kor u noqoto iyo akhlaaqiyaadkoogu ay aad ugu wanaagsanaato. Taasina, walaalayaal, waa qaybaheena ka mid tahay. Maanta kolley xafladdu waxaa weeyaan ay daaran tahay, walaalayaal, sida xaqiiqada ah, ardayda maanta qalinjabinaysa runtii waa ardaydii Qur'aanka xifdiyey ama dhammeeyey. Waxaa horta Qur'aanku aslan sida caadiga ah qofku xayaatadiisa in la noolaada la doonayaa. Weliba ardaygu markuu Qur'aanka dhammeeyo inuu yidhaahdo waan dhammeeyey maaha, xataa inuu sii akhriyo oo akhriskiisa iyo tilaawadiisa uu sii sameeyaa muhiima. Kulley waxaan u ducaynaynaa oo runtii duca ballaarna soo jeedinaynaa oo Ilaahay inuu ku sugo kuna barakeeyo ardayda maanta horteenna fadhida. Walaalayaal, Ilaahayna ha ku sugo, aamiin dhah, insha Allahu tacaala. Kulley walaalayaal, waxaan odhan lahaa oo nugula dardaarmi lahaa inay cabsida Ilaahay ilaaliyaan subxana wa tacala, oo Ilaahay ka cabsadaan kuna dadaalaan, waalidkoogana ay ateecaan. Taasaana horumar iyo wanaag ay ku gaadhayaan, walaalayaal.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaudiinka magaalada Boorama, waalido, ardayda iyagu soo bandhigayay qaybo ka mid a Qur-aanka Kariimka ee ay xifdiyeen.
Xafladda macadka Cabdilaahi Xaad, markasu Cabdilaahi Xaad litaxfiid alqur'aan alkariim, waxaynu ka qayb galaynaa ardayda qalinjabinaysa ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la xifdisiiyey ee la baray. Waa munaasabad qaali ah oo runtii lagu farxo.
Waa munaasabadaha naadirka ah ee meelahan oo kale mararka qaarkood lagu qabto ee khayrka runtii yani waxa weeyaan lagu dhiirigelinayo. Way yaryihiin maanta xafladaha la qabtaa, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso aad iyo aad bay u kooban yihiin. Waxaan runtii u soo dhowaynayaa unan u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta markaskan. Ardaydana waan u ducaynaynaa, kuwa qalinjabiyena waanu tahniyad iyo hambalyaanu u diraynaa, kuwa kalena waxaynu leenahay iyo da'yarta kaleba ka bilaaba Qur'aanka Kariimka barashadiisa, waxbarashada kaa marka u horeysa waa in meel layska dhigo waxyaabaha maadiga ee mararka qaarkood carruurteenna aynu kula cararayno ma habboona. Waa in Qur'aanka Kariimka horta lagu daayo oo ilmuhu halkaa uu ka soo baxo, marka dambena macaahidda diiniga uu galo oo halkaa diintiisa uu barto. Maadiga hadduu ku darayo waa lagu dari karaa, laakiin waxa weeye waxa la horreysiinaya waa inuu noqdo kitaabullahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa waa inuu noqdo.
Macallimiinta waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idiga abaalmariyo, mudiirka iyo macallimiinta kale la dhigta. Xafladan maanta markaas Cabdilaahi Xaad juhdiga iyo dadaalka uu bixiyo waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Ubadku waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey weeye. Marka dhammaantiinba waxaan leeyahay walaalayaal, ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey aan ku far adeegno. Kolley waalidka waxaa ugu horreeya waa hooyooyinka weeye. Hooyadana Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu nebigu ka warramay xaqayga, oo afarta ugu horreeya, saddexda shay ugu horreeya waalidka ugu horreeya. Nebiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu nebigu sala Allahu alay wasalam: hooyada xaq leh, hooyada xaq leh, hooyada xaq leh. Inta badanka hooyada daba orada.
Haddaan u soo noqdo macallinka Cabditax Jaamac Siciid, annagu waxaan wadaagi jirnay Qur-aanka daraasadiisa, dadka wuxuu dhigan ka mid ahaa waa 2005-tii ilaa lixdii. Maantana muuqa waan isleegnay, muuqa waa shantii ilaa lixdii. Waan inaan ku kalsoonnahay inuu ahludiina ilaa Wajaale u joogay, macallin la jecel yahay oo dadka Qur-aanka dhiga ku fiican buu ka mid yahay. Macallinkana ha laga faa'iidaysto, ha laysgarab taago. Soomaalidu waxay tidhaa farkeli fool ma dhaqdo. Macallinka haddaan lala istaagin oon lala joogin, xaq baad u leedahay weli macallinka inaad la xisaabtanto. Intaasaan macallinkana leeyahay, Ilaahay markaska inoo barakeeyo. Waan idiin ducaynaya, jasaakum Allahu khayran. Culimmada sharafta leh meesha fadhidana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin kolley maanta hadal aan u sheega un insha Allah waan ugu talagala un madrasadda ammaanteeda iyo macallinkii intaasoo dhan soo garab qabtay. By the way, midda labaad, anigu waxaan ahay ardaydii sanadkii hore ka baxday madrasadda, ardaydana oo ardaydeedii, aniguna arday ka mid oo maan ahay.
Balse waxaa xusuustiyo bulshaduba sugayaan dadkan yaa wax soo baray, waxa barashadoodii bilowgiiyo dhammaadkii, buuggiyo kitaabtaba xaraf xaraf u soo baray. Waa bare dulqaadlo, waa macallin buuxo, bulshadoo halaysnayd bilic noo iftiinshiyo noo ahaa bildhaante. Rabbiyow badhaadhiyo, Rabbiyow badhaadhiyo, ku nimcee barwaaqada. Insha Allah hal mar aan u ducayno macalinkeena qaaliga.
Waxaan leeyahay uun Ilaahay subxaanahu watacaala ardaydii Qur-aanka xifdiyay ha barakeeyo, iyo waalidkooga iyo macallinkii barayey oo runtii ka mid ah macallimiinta dhiigga cusub iyo dadaalka cusub magaaladeenna ku soo kordhiyey. Intaas uun baan insha Allahu tacaala ugu hambaliyeyn lahaa. Waxaa kale oon dhiiri gelin lahaa oon runtii madaariista iyo ragga ay isku xidhan yihiin oo yacni dardar iyo dhiig cusub kusoo kordhiyey xifdigii Qur-aanka magaalada Boorama. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa ducada ha la badiyo. Ilaahay awlaad buuna siiyey. Ambiyadii Ilaahay way ducaysan jireen, Ilahay bay baryi jireen inuu Ilaahay dadkooga u hagaajiyo. Innaguna sidoo kale inaan Ilaahay barino Ilaahay awlaadda inoo hagaajiyo. Awlaaddu waa wixii aan kusoo dadaalay, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo maalkaagiiba kuwan baad siisay. Hadday kuwiina kaa xumaadaan waa nasiib darro. Jasaakum Allah khayr. Loo duceeyo, Ilaah wii hagaaji ha la yidhaa. Salaatuleylka kolkaad tukanayso, kolkaad ducaysanayso, kolka macallinkana lagu warhayo dee markaa ducada ha loogu celceliyo oo maaragtay ha laga ducaysto, isaga laftiisa ardayga ha looga duceeyo. Intaasuu ardayga inooga hagaagaya. Allah ina barakeeyo. Jasaakum Allah khayr, wasala Allahu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
وعليكم السلام ورحمة.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey 15-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waana dufcaddii saddexaad ee ka aflaxda markiiska Qur-aanka ee Cabdulaahi Xaad ee magaalada Boorama. Axmed Diriye Ciiltire, wararka Awdal Media Group, magaalada Boorama.